Marka haddaad sina u eegtid, anuu berigaa aad buu raacsanaa Silaayo. Silaayona waa adeerkii, mataqaana, hadda idinku Ciraad igu raacsaan, laakiin Silaayo berigaa deegaanka Hargeysa uu Muuse Bixi kasoo agjeeday, Muuse Bixiba xataa way kasoo agjeedeen, ma ogtahay? Dadna qaar waxay u arkeen yaanu Silaayo
Inaad adeerba kamaanaan hadlina, fikir baynu ka hadlaynay aynu ku kala duwannahay.
Dee maya, dee maya, dee anaa
Ku soco.
De hadalka anaa ku darsaday, ila hadalka igu xor baan ahay. Problemka waxa weeyaan dadka Somaliland haysta siyaasiyiinta waa si dadka badan oo qolalkan ku jira, qaarna qolkan ku jiraan, qofka shakhsi ah naceebkii ayay siyaasadda Somaliland ku xidhayaan, libintiisana xataa ka xaasidayaan. Problemka markaa waqtigaas siyaaya jirta dad
Adeerkaasi ku haysa, adaa iska hadlaya dee.
Ma aniga maaha, anigu maaha inaad anigu si caafimaad lagu hadlo, cidda ma jeclaado.
Soo hadal qaadin inaad adiga cadaafadaada, adaa iska hadlaya dee, annaga maahe. Ku soco.
Okay, Bal waaye iftiin waaye inaad er. Anyway, marka problemku wuxuu ahaa dad badan baa hadda wixii qofka fiicnaa keeno ka xaasida oo ku xumayn wada, oo problemku waa siyaasaddaas only Somaliland bay ka jirta. Dadka kale adduunka xataa qofku cilmigu keeno wuxuu yidhaahda waa la reference garaya, laakiin Somaliland waxay tahay dadku xataa inay xadaan qofka kale wuxuu yidhi naftooda u nisbiyaan. Marka taas waa problem jirta cultureka Somaliland. Obviously Cira beriga dambigaa wuu galay, dad badanoo lamidana way galeen. Sadlyna waa culture ka mida dadka Somaliland iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkoodana ka mid ah, oo inay xataa qofka tuuga ah adeerkood ku raaceen tuugnimada. And that's waxaa jirta problemka jirta inay wadanka accountability jirin.
Adeerkebaa tuuga dee, adeerkebaa tuuga inaad
Adeertu adeer de anigu waxaan ka hadlaya de siyaasi walba, qof kaliya ka hadlaya.
Oo dee Adeer baa tuuga, adeerkebaa tuuga, marka noo sheeg.
Nama kabaha de qof shaksi maan ka hadlay, waxaan ka hadlay qofka siyaasiga meel la saaro.
Maya, Marka le adeeraa tuuga dee, adeeradaa tuuga.
De Maan ku odhan saasay de hadalka adduun waxaan ku qofba adeerkiisa hadduu tuug yahay.
Adaa Adeerada tuuga raacan adeeradooda.
Inaad inanta waa inan yaree daaya ilmaada iska daaya inaad
May maad fahmin, may yariye caabiyo in adeer ma yariye. Laakiin waxaan ka hadlay Caabiyo maad fahmin, waxaan ka hadlaya hadda for example ba nin baa loo dhiibay meel, ninka marka loo dhiibay meesha wuu xaday, ninka lama xukumi karo Somaliland because dad baa ku raacay qabiilkooda inuu adeerkoodii, may fahamtay?
Waa inan yar weeyaa daaya inaad
Waxaday dee, noo sheeg yaa waxaday dee, noo sheeg.
De Somaliland majority siyaasiyiinta waxbay xadaan, ma odhan qof baa wax xadaba de.
Siyaasigeed dee, anigu ma arka siyaas waxaday, ayaa waxaday.
De Iftiin adigu kuma fahmi karo inaad hadalku meel u socdo ma fahmaysid.
Maya, anigu dad baa doonaysa intaad tuug bay yihiin dee, ciddaad tuugta ku sheegaysa sheeg dee.
Muuse maxaa tuug ahaa?
Ana Iftiin anu saad u sheekay saan u sheekay inaad kala duwantii saas ma uga sheekeeye waxaad wadid, waxaan ka hadlaya waxaad ka hadlay isku mid
Xaashi baa tuug ahaa.
Maya, inaad adigu waxaad doonaysa waa dhaliishid, haddana dhaliishadi ma sheeganaysid dee, ciddaad dhaliilaysid dee toos u dhaliil.
ama De cidda maanaa dhaliilay, waxaan kuri siyaasiyiinta Somaliland qofkaas way maxaa leedahay, qofka waxay ka xaasidaan libintiisa, ma sheegaan waxa saxa, ma raacaan because qofkaasay diidaya inuu gaadho maaragtay gaadho meel. Iyo waxaan ku leeyahay shacabku inta badan qofka masalan meel dhaca ama wax sameeya lama qabto corruption kaba si adduunka kale because maxaa leedahay dadka ku caawinaya hab qabiiliya, may fahamtay?
Eeg, isug haddaba inadeere wax yar isug inadeere.
Taas wuxuu lagu shakhsi maaha wax laga hadlaya culture-ka.
Ha wax yar Wax yar isug inaad eeg, wax yar isug inaade. Madaxweyne Cabdiraxmaan saddex waxoo keliya nuu haynaa.
Hello.
Ha may maqlaysaa inaade? Saddex waxoo keliya nuu haynaa madaxweyne Cabdiraxmaan. Madaxweyne ciidamadii madaniga ahaa ee waxaan ku yidhi ciidamada qaranka ka dagaalamayay ee awalba qarankooda jeclaa ee ciidanka ka midka ahaa, wuxuu yidhi waan qarameeyey, waynu haynaa, wuu qarameeyey. Cerigaabana inuu tegey oo yidhi nabad baan ka dhalinayaa oo dadkan isu soo dhaweynayaa, laakiin dadkii aanu soo xarayn oo dadka weli sidii yihiin, taana waynu haynaa. Laba, ictiraafkaana waynu haynaa oo uu la kulmay. Saddex, laakiin wax kale uu ballan qaaday oo u dhammaaday ma jiraan. Labadii waddo ee uu 100-ka cashe ugu horreeyay xitaa ku ballan qaaday.
Su-aalihii baad ku badaso, inantii way carartay.
Labadii halkaa kasii dhegaysanaya, labadii waddo uu yidhi 100-ka cashe ugu horreeyaan dhammaynaya.
Adeera waa xaasidaysaan, adeeraha maxaa u xaasidaysaan? Dadkaa xaasidaan.
Labadii labadii
Marka jooji joojiya adeera xaasidka ku socda.
Labadii wado ee uu ku ballan qaaday inay 100-ka casho ayaan ugu horraysiinayaa waxqabadkayga aan qabanaya, waa tan inta soo noqotee. Waxay ahayd waddada Balligubadle iyo waddada Baki. Xilligaa may dhammaystirmin, 2 sanana la maraya. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan waanu la shaqaynaynaa, waa madaxweynaheennii, dee shaqay baanu leenahay. Laakiin guddoomiyaha xusbiga Wadani oo Xirsiyabaa afkiisa laga weydiiyo layidhi 100-kii cashee Silaayo iyo 100-kii cashee Muuse wixii la qabtay iyo 100-ka cashee xukuumaddaadu qabatay markaas barbar dhigto yaa badan? Dee isuma dhowo buuli, wax isu dhowna maaha buuli, wax iskeeni karana maaha. Oo halkaa ka qiray miidiyaha. Marka ayna wareerinina odayga waynu tartiibinaynaa. Wuxuu inoo qaban karaa ha qabto.
Dee qarankeenana waa ilaashanaa. Soo dhowow, maasha Allah, waa ku salaama.
Maasha Allah, soo dhawo. Anigu su-aal baan doonaya inaan weydiiyo Ibtisaam. Ibtisaamay, xisbigaagii isaga laftarkiisa is haysta oo guddoomiyihii waa lagu kacsan yahay, waxaa la rabaa meesha in laga muquujiyo. Shalay baynu arkayna maxay rag waaweyn oo hadlaya oo lahaa haddii ay noqon weydo taayada oo reerka iyaga la siin waayo, meesha la keeni waayo oo guddoomiyahan meesha laga muquujin waayo, buurahaynu gelaynaa. Marka xisbigiini maxaa de waa maxay khilaafkan iyo qayladan iyo buuqan soo dhex galay? Midda kale, ma u eg tahay in ma garanaysaa guddoomiyihii intaa soo waday in maaragtay dhulka lala jari doono?
May, lama aha taasiyo. Horta anigu hadalkii caabintii uu lahaa boqolkii maxaa tiri caabiya, boqolkii Siilaanyo, boqolkii Muuse, maxaa tiri? Ma taa ku yara celi bal.
Guddoomiye Xirsi ayaa waxaa la weydiiyey isagoo TV-ga ka hadlay, waad soo dhaway, YouTube-kaad ka helaysaa. Waxaa la weydiiyey xukuumaddan xusbigaaga ka soo baxday, xusbigiina ee Wadani ka timi, madaxweyne Ciro hogaamiyo, 100kii casho wixii aad ku ballan qaadeen. Xukuumad waliba waxay leedahay markay samaysato manifestadeeda waxay tidhaahdaa 100ka casho ugu horreeya waxaa iyo waxaasaan qabanaya. Waad i fahantay, soo maaha?
Ha.
100ka casho ugu horreeya waxaa iyo waxaasaan qabanaya. Marka waxaa la weydiiyey xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee aad ka midka ahayd baa lagu yidhi, 100kii casho manifestadeeda ay soo ballan qaaday ee tiri dadka u sheegtay baa waxaasaanu qabanaynaa, iyo xukuumaddii madaxweyne Biixi waxay dadka u sheegtay ee tiri 100ka casho ugu horreeya waxaasaanu qabanaynaa, iyo xukuumaddan maanta ee xusbigan aad guddoomiyaha ka tahay, xusbigiina ka soo baxday, 100kii cashe ay tiri waan qabanayaa, waxaasaan qabanayaa dadka u sheegtay, markaas barbardhig lagu sameeyo, ma qabateen xukuumadahaasi waxay qabteen? Ma ka badiseen? Halkaasay joogtaa? Dee wuxuu ma gaari karno.
Xukuumaddii Siilaanyo horta ma xasuusta boqolkii ugu horreeyay maxay Ma ka magacaabi
Isug horta, hay. Isug inaadeer, hay, isug horta inaad wuxuu yidhi ma gaari karno, isumana dhowaa. Marka aniguna waxaan kuugu daray, madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay af buuxa 100ka casho labada wado ee Baki iyo Balligubadle ayuu yidhi 100ka casho ugu horeeya meelahaan dhammaynayaa ka mid a. 2 sanaynu joognaa maanta, may dhammaan weli. Saddexdii waxa aan kuu sheegay oo waa dhacday. Saddex waxaan kuu sheegay waxa ciidamada la qarameeyey waanu haynaa, noocay doonaan ha noqdaan. Ceergaaba inuu tagay oo yidhi nabad baan ku baaqay waanu haynaa. Ictiraafka Israa'iilna waynu haynaa. Laakiin wax kaloo uu intuu qabtay mashruuc dhaqaajiyey oo dhammaystirma ma jiro.
Okay, Siilaanyo dowladdiisa boqolkii ugu horreeyay maxay qabatay dowladdii Siilaanyo?
Mahadsantay, ku
Dowladdii Siilaanyo dowlad fiican bay kuma soo jeeda, laakiin maxay qabatay?
Waxay qabatay lacagtii bay bedesho ku ballan qaaday gobollada bariga. Waxay qabatay ciidamadii siisay darajooyinkii. Waxay qabatay
Taas boqolkii ugu horreeyay casho may ku jirin, haye.
Suginaade. Waxay qabatay miisaaniyaddii qaranka ayaa ciidamada qaranka loo labanlaabay lacagtii oo 100% looga dhigay, iyagoo 3 biloodna lacagtii mushahar aan helina mushaharkiina la siiyey. Si fiican baad ii fahantay, soo maaha? Inaad waa 100ka casho waxay u qabsoomay.
Haye. Okay, 100kii casho inta u qaybsamay hadda waa adiga ay sheeg wada adigaa waa afkaaga isku hordan wax maba garanay dowladda Siilaanyo marka 100kii casho waxay qabatay. Horta ciidamada darajadooda wax maaha, lacagteena kordhisana taas maskaxiyan bood ka garanaysa ma dhici karto, because 100 casho kuma kordhin kartid miisaaniyad wadan dhan, is impossible taas, okay.
Maxaad ka wadaa ciidamada darajadooda wax maaha? Maxaad ka wadaa calaa?
Waqti bay qaaatay, markiiba lama gudbin 10kii casho, 3 bilood laguma gudbin, soo maaha? Okay, laakiin markaad eegtid Ciro xalku ugu yimi iyo intuu sameeyey marka reality-ga
Eeg, eeg, dhegeyso. Horta dee eeg, eeg inaadeer, waa haddeer waxaan kula isugda inaadeer, waa waxaan haddeer kulahaa dib soo eeg. Af Soomaali bay ku qorayeen haddaad akhrido, afafka kalena waa ku qorayiin kulligood. Inta dib soo eegto, dib soo akhriso. Waxaa lagu lahaa 50 milyan, 50 milyan oo dayna baa waddanka lagu lahaa markay xukuumaddiisa Siilaanyo timi. Waxaa shaqaalaha iyo ciidamada qaranku 3 bilood bilaa mushahar ahay, labadaba bil gudaheed ayuu kaamila. Maxaa soo raacay? Lacagtii gobollada barigana sidaas in lamidaba u bixiyey. Wuxuu galay guddidii ciidamada qaranka samaynaysay tirakoobkooda iyo maxaa lagu yidhahdaa darajadooda kasoo talinaysay. Intiiba wuu ku guulaystay. Madaxweyne Biixi muxuu ku guulaystay? Wuxuu yidhi shaqo qaran baan samaynaya, 100kaa cashe ugu horreeyay hergash. Madaxweyne Biixi muxuu ku guulaystay? Wuxuu yidhi shaqo qaran baan samaynaya, 100kaa cashe ugu horreeyay hergash. Muxuu sameeyey kale madaxweyne Biixi? Shirkadda DP World oo shaqadeeda bilaabaysay wuu ku guulaystay in shaqadii bilowdo, dekada la sameeyo, maxaa lagu yidhaahdaa, maalgelinteedii oo kontraadkeedii dhammaa. Airportkii Berberana sidoo si kale in la dhaqaajiyo shaqadiisiina wuu ku guulaystay.
Waad ila socotaa soo maa? Laakiin Cabdiraxmaan labadii wado inoo sheegay xilligan waa qabiyo. Markaa ku socoynaa.
Caabiyo, ukaa su-aal baan idin weydiinaya. Cabdiraxmaan iminka adigu sanad iyo bar weliba waxbaa u dheer. Okay, sanadkaa iyo barhkaa markii bal horta Siilaanyo joogay maxaa qabsoomay? Bal taaba ku qiimeeya, 100kii cashaba ka daayo.
Okay, waxyaabaha waxyaabaha maasha Allah, okay, thank you.
Sanadkaa iyo barkaa
Waxyaabaha jirta horta aan caqliga gelin, waxyaabaha jirtana anigu aan soo taagnaa aadan layga sheekeyn karin. Shaqo qaran 100kii casho hore kuma jirin dowladda maxaa Muuse Bixi. DP World iyadoo dhammaatuu yimi, 5 sannadood bay ku dhammaatay dowladda Muuse Bixi. Qof bani aadamna kuma dhaaran karo wallaahi isagoo mid qaban oo markuu keena Cali Maraxaani biyaha la furay, xataa shaqo qaranna markaas ka daba timi. Taas absolutely waa run, dowladda Siinaaya ma xasuusto, laakiin waxyaabaha qaar adigoo markaad shaqaysada qof tahay wax fahmay waad iska garan kartaa inaanay jirin. Miisaaniyaddu Siinaaya ku kordhiyay 3 bilood miisaaniyadda wadankii lagu leeyahay lacag, taasuna waa impossible, okay? Laakiin waxbaa jirta aan Ciroo kale, for example, marka aan la xaqirin dee wuxuu ugu yimi isagu iyadoon ciidanba jirin oo ciidankii laga soo cararay, ciidan qaran buu dhisay. Cerigaabo la qabsanayay, Cerigaalo qabtay, wuxuu ka saaray
Ciidanka jooga marka ciidanka jooga xaguu ka yimi marka?
Alla yaab weeye.
May, iikaad iikaad ciidanka jooga marka
Ceerigaabo la qabsanaya lagula
dagaalku ka socday markii la qabsanayay markuu Muuse Bixi kasii tagayay
balukaadi inaade
Dagaal baa ka socday Ceerigaabo, dagaal baa ka socday, been maha.
mabeeba. Waa been, dagaalka ka socday sida Laascaanood baa looga soo carari lahaa.
Inaadan iikaadi waa baluyarkaadiya inaadan shaydaanka iska naari.
Laakiin caabiyo waa ku sugaayay.
Halo, may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa?
Dadku run sheegay, dadku ma xamili karaan.
Haay. Horta maxaa inantani ila qaylinaysaa? Wax yar suginaade. Cabdiraxmaan xilka waa lagu wareejiyey marka Ceerigaabo dagaalku ka bilaabmay. Annaga ma madaxayga mijo u celinaysaa? Isagaa xilka hayay oo madaxweyne ahaa. Anna waalina ilmaadareya.
Nabad ma ahayn walaalo.
Ha.
Dhiikaadi eeg Caabiyo, eegada war kala gala.
Meesha nabad ma ahayn. Markuu xilka qabtay Ciro nabad ma ahayn.
Naahedha nabad lahaynina muudka gala. Nabad iyo riwaayad uma ka sheekan. Waxaan ku weydiiyey Caabiyo, hadda galbeed dagaal ma ka dhaco, ma ka socda? Haddii Cira maanta lagala wareego iyadoo galbeed dagaalkaasi ka socdo una soo afgubin, ma waxaynu odhan karaa galbeed oo la qabsan lahaaba Cira la wareego oo Cerga ma yacni ma taasina ma waxay noqonaysaa haddii bidikay arrin iyaduna qabsoontay bay noqonaysaa?
Dee me waxaan jirin baa dadkii lagu asqaysiinayaa inaade. Dee me waxaan jirin baa maasha Allah dadkii lagu asqaysiinaya looga dhigayaa in wax la qabtay markii wax la qabtay dadka loo sheegi kari waayo.
Adigu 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 dhegeyso Caabiyo, midaan ku weydiiyo.
Ilmana iisu giraade, ciidanka qaranku waa ka dhisan ee jooga ee hubkiisa iyo saanadiisa leh iyo tiradiisa.
Miyuu dhisnaa marka? Soo kuwii beelaha, soo kuwii beelaha.
Hallo. Beelehe. Beelehe.
Soo kuwii beelaha ahaayeen ciidanku? Ma ciidan baa dhisnaa soo dadkii
Marka ciidanka ciidanka jooga markaa haddaa la sameeyey miyaa?
May, qaran baa laga dhigo, waa la qarameeyey, beelahan baa laga daayay.
Aynu ka Maxaa qaran laga dhigay dee? Waxa qaranka laga dhigay waa maxay horta?
Caabiyo. Iikaadi Caabiyo, haddii ciidanka hadda la sameeyo.
Ciidanku dee way midaysayna, qarankay ka tirsan yihiin, laakiin marka hore qaranba kama tirsanayn, adiga ogaa siday noqdeen.
In madar ciyaalkeena ugu soo fasaxay dee.
Bal anigu haddaba ma hadli karaa? Iga soo dhexgelin oo idinka baxayaa, because anigu waxaan arkaa hadalkayga lama xamili karo, because anigu fact iyo reality ba ku baysi garisay, laakiin dadka qaar waxay ku beegsan inay isjeclaysi. First of all, Ceerigaaba dagaalku isagoo ka socdo oo Laascaanood laga socday oo inuu ka taxadiro Muuse ahayd ayuu yimi Ciro ciidan.
Ilmaada reeyooda qolalkii kasoo qudbeeya. Sorry Caabiyo, inaadan ma xamili kara hablo yaryaroo inaadan clean soo wada dhaqay dee. Dad clean soo wada cunay inaadano WhatsApp laga soo wada buufiyo ma dhegaysan karna, naga daa.
Oh my God. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee maya, waxaa lagu dad la soo borogaraamiyey wey dhalinyaro yaroo been looga soo dhaamiyey. I feel sorry for them, wallahi sorry baan ahay in ma garanaysaa beena lagu soo dhaamiyo.
War heedhe, waan kacay.
Ay welibana maxay la soo fadhiistaan meelihii?
Miyaad dejiseen habli? Habli miyaad dejiseen dee? U caqli celiya ilmaadeeraya.
Caabiyow. Caabiyow, dadka waaweyn maxaa hayeen ee hadlaya chancy.
Caqli celis ma jiro inaadeero. Wallahi ma jirto, waan garanayaa.
Ciyaalkuna ha iska dhegeystaan, xagga hoose ha ka dhegeystaan.
In yar bal ii dhiiba haddaan maanta oo dhan baa ku miisayseene, kulli waan idinka baxaya, in yar way siinaysaa.
Ku soco, ku soco.
Horta problem baynu haystaa, problemkii shalay ahaa.
Weydiinaya hal mid kaliya weydiinaya, muranka inta ma fiicnee.
Waan anaga hadlayna muudgal inaadeer, eeg anaa hadlaya inaadeer, eeg.
Madaxweyne. Anigu su'aal kaliya baan idin weydiinayaa.
That's problem, waa kan dadkii bargaraamku way ku soco.
Hadal hadal, maasha Allah, way hadal hadal.
Horta mashaakilka jira waxa weeye waxa shalayto bargaraam qaldan ayaa dadkii xusbiga Wadani ku abtirsamayay loogu soo sheekeeyey, ilaa ay haddana bargaraamkii oo qaldan baa la isugu sheekeeya.
Dadkana ma aha in lagu xidho program qaldan. Yacni loog baa lagu rogay, loogii furina waa la tuura. Mashaakilka jira weeye. Shalay waxaa lagu yidhi dadna waynu xaadhaynaa, dadna waynu ka dareerinaynaa madaxtooyada. Qabiil ahaanna waa laynoo neceb yahay, qabiil ahaanna waa inaynu madaxtooyada u galnaa. Maan jeclayn inaan arrimaha dib u galo because waan ka waayeeli, laakiin way dee sometimes way kugu kaliifaysaa. Madaxtooyadii Ilaahay baa ku libleh. Markii aynu nimi ee tagnay, runtii bay tagtay. Waata marba waata Liibaan iyo qoomkiisii wixii loogu sheekeeyey barogaraamkii ilaa iyo hadda wax ka saara yacni lala-yahay, iyo qoon Liibaan ka mid yahay oo fara badan, iyo kuwii lahaa afarta habeennimaan ka caayay iyo saddexda habeennimo, kii xitaa lahaa abtigayo miyaadan awal adigu inankaan abtiga wahaa, maadaama hadduu yimi miyaynan waddankaba qaadan, kuwii lahaa buurtaanu nahay miyaa haddii bidika yahay. Boqolaal qofoo noocaasa baynu aragnay oo been inta loogu soo sheekeeyey iminka lalaayahay. Hadda war sidee beentii looga saaraa? Hadda waa tan oo kale. Taa hore dad bay loog ugu xidhan tahay oo lagama saari karo, xaaraan muxarim. Marka iyagu ciray kula fuuleen, waa kuwa durba mucaaradnimada bilaabay ee ciro la fuulay, yidhi been baad noo sheegtay, beena waasiiho naagaha iyagii baad naga furtay, sidanaa tahay. Dadkana haddaan marka ugu horreysa been loogu sheekeeyo, weligeed beentaasi ma soo afgo'do. Iminka markaa waxaa jira waa been kale, waa loo kale. Waxaa lagu yidhi ciidan ma jirin, waddanka Ceergaabo waa la qabsan lahaa, kidhiish ciidankii oo dhan waa laga soo yaacay iyo wax lamida. Ciidanku hadduunan jirin, ciidankii iyagu iskood isu xil saaray ee volunteerinka ahaa ee reerka qabiilka ka soo jeeday halkaa bariga markii lagu soo halkaa Qorlugud iyo jiidaa bariga isxil saaray iyagu ee markii hore ciidankeenii qaranka markii aynu garab siin weynay ee ciidankeenii qaranka aynu dayacnay, markii dambe dadkii ku baraarugay dee dhibaatadii Gooja Cadde ka dhacday ee dabeedna dadkii shukri calaa waajib nin waliba qoriga u qaatay ee yidhi dee ciidanka inaanu ka barbar dagaalano waanu ku khasbannahay, sababtu tahay dee Soomaali oo aan qof ka maqnayn iyo ciidankan, yani ciidankeenu way kala baaxad ballaadhan yihiin. Marka waa in ciidanka laga garab dagaalamaa. Rag horta dee inamadaas ilaa jeedaa dee Ceergaabo ka dagaalamayay isxil saaray ee 6000 lagu sheego, runtii dee waa ruu Cabdiraxmaan wuu qarameeyey, inkasta oo la yidhi yacni siday ahaayeen ciduuma qaramayne, dee rag badan baa la soo eriyayoo haddii bidikeeda la yidhi fakoofan dhaafa, inkasta oo la yidhi oo aan sida yacni magaca meesha maray iyo yacni higilkii aynu markii arkaynay aan sideedii wax u soconin oo wax badani been yihiin. Marka bal ciidanka kale ee layna leeyahay ciidan ma jirin, haddaan ciidan jirin bal ha naloo sheego ila ciidankuenu darajuu leeyahay, wuxuu leeyahay yacni waxa weye kala dambayn iyo haykalkeenii dowladnimadii way jirtaa, way kala dambayntii baa jirta, darajadiisii bay ku kala xaadiraan ilaa iyo hadda. Cabdiraxmaan markaa ma ciidan sibiliyahoo ciidankan wada darajada leh ee haddii bidika janankeena ciidanku ka mid yahay, xaguu ka yimid? Werista xaguu ka yimid?
Waa AI, waa AI dadkaasoo dhamide.
Ma 6000 ee imika la qarabeeyeyba xitaa jarankeena ciidanku ka mid yahay. Waxyaabahaas dadka loogaa in laga saaray u baahan yihiin. Anu waxaan leeyahay markay idin yimaadaana bal si fiican aynu ugu caqli celino, ma garateen? Dadkan wax qaldan baa loo sheegaa, ma gartaan. Kuwii looga ku ilaaway wixii qaladka u sheegtay ka saara, laakiin weligoodba loogaasay ku xidhnoon doonaan. Ceerigaabaa la qabsan lahaa haddii biyikeed leeyahay oo Ceerigaaba Cabdiraxmaan dagaalkiisii ka bahaleeyey. Waxaa kaloo layna leeyahay waxaa jiri lahaa ciidanba ma jirin. Maxaase waa beenaha faafa, beenaha laysugu sheekeeye dadka laga dhaadhiciyo. Marka waxyaabaha in laynoola yimaado oo inaga laftigeennuna aynu dhegaysano waa arrin aad u qaldan wallahi, sida runtu tahay. Maanta waynu ognahay Cabdiraxmaan intuu joogay galbeed dagaal baa ka dhacay, ilaa iyo haddana dee kolley weli xitaa tuurtuurku wuu dhacaa. Haddaynu maxaa ka waran galbeed Cabdiraxmaan waa laga qaaday, haddii qodaxdii meel ka dhacdaba ka waran haddaynu imika nidhaahno haddii bay arrintii yarayda shaqaaqadii Boorama ka dhacday, sida ila iyaba riwaayadahaasay matalaan xasuuqii oo aynu saasoo kale ugu dhigno oo qaabkay doonayaan ugu dhigno. Marka ilmaadee rayaalow, ma fiicna inaa been isugu sheekaysaan, beentana dadka ka daaya. Annagu ma jeclin wax la dhidar xabaalqadeen oo qurun buu uga dhacaa. Haddii aad been ku sheekaysaan, run baa laydiin sheegaya. Galbeed waxaa ka jiraa la sheegaya, Xaaladdu siday tahay baa la sheegaya, dalka saa ugu timaadeen baa la sheegaya. Haddii bidikeed leeyahay ciidan ma jirin, ciidanku dee wuu jiray, wixii buuraha saaraa ee qaladka ahaa ee qaladka iyo ciidankii faqashta ahaa dee kuwa haddii oo de maaragtay kale oo la sheegayo oo laydinku yiri kuwaasaa ciidan laga dhigay oo de iyagana kolle ciidankeena lagu daray, waa ciidankii lalahaa Farmaajaa soo tababaray, de kolle way jiraan ciidamo noocaas. Ka imaada rayaalow, beenta habeenaga daayo, beentana anagu ma dhegeysan karo. Waan idiin soo dhigay, qaata qaata. Waan sibaa hadaladii meeshaa laga hadlayay madaxu iiga kacay.
Yuu kaa kicina, maasha Allah, dhegeyso, runta la isu sheegayaa. Waxaa jiray intii madaxweyne soo martay Somaliland, mid walba xaaladda marka lagu uu la wareegay siday tahay baynu ka hadlaynaa.
Waan gartay.
Okay, iska gudub labadii nin ee ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal, iyaga iga daa. Laakiin Riyaale, Daahir Riyaale, Riyaale iyo Maxamed Axmed Siilaanyo iyo maxaan ku dhahay Muuse Bixi, saddexdaa nin markii la wareegayeen xilka, waddanku siduu ahaa iyo sida kan marka lagu wareejiyey, kelmaddu isla fahmina waa taas weeyaan. Eeg, markaas saddexdaa nin ay la wareegeen waddan wada nabada oo waxba aan meel la cidina kacsanayn, maxaan ku dhahdaayey, waddanku amni yahay ayay la wareegeen saddexdooduba. Laakiin ninkani lama wareegin waddanka oo sidii maalintii Muuse Bixi uu la wareegay uu ahaa.
Eeg, isugu inaadeer, eeg, misleading in lagu sameeyo wax walba maaha.
Taasaad ugu diidaysa anigu ciidanka.
U kaadi inaadeer, ii kaadi. Madaxweyne Riyaale markuu la wareegay jabhad baa jirtay, bariga waa lagu dagaalamayay. Madaxweyne Siilaanyo markuu la wareegana bariga jabhad baa ka jirtay oo xag la toosiye watay, waatii markii dambe Kalshaala dagaalku ka dhacay. Madaxweyne Muuse markuu la wareegana, maalintuu xilka la wareegay, miyaan maalintaa iyo maalintii ka dambeysay duufaanadu nagu dhacay ee duufaanku nagu dhacay ee uu tegay Saylac ee Saylacna duufaanadu ka dhacday, maalintaa iyo maalintii ku xigtayba miyaan Tukaraq dagaal ka dhicin oo aan kaarayaal iyo lagu kala qabsan, aan lagu qabsan oo dagaalku aan u socon?
Caabiyow, inankani ma ogeyn.
Halkee nabaddu?
Eeg, wax markii Riyaala joogay inaan Laascaanoodba lahayn, markii Siilaanyo joogayna inaan haddee baydikeeda lahayn lahaynin Gambara iyo Tukara.
Mise maad ogeyn marka?
Eeg hadda horta marka ugu horeysa eeg. Midda kale, intii Muuse joogay baaba gambadh ayaa la gaadhay Gambara iyo
Ma kaftami karno, waayo qof mardayna dee rusu sheegayn, dad ilmaadeerana waynu nahay.
Maya, eeg, eeg, eeg.
Belikaadi, maasha Allah. Eeg, madaxweyne Daahir Riyaale markuu la wareegay ciidanka qaranka halkuu joogay? Ciidanka ka soo bax muudka, ciidankeena qaranka halkuu joogay?
Oog buu joogay, oog buu joogay.
Markaa way naga maqnaa dalkaasi, soo maaha? Dagaal ma galay oo Ari Caddeeye ma lagu dagaalamay oo dagaalkii ugu adkaa ma ka dhacay oo ma lagu dagaalamay? Maxaa lagu yidhaahdaa, Xargega ma lagu dagaalamay?
Laba nin baa ku dhintay Laascaanood gudaheeda ahayd oo laba nin baa ku dhintay.
War haa, Laascaanood intaan laga tegin Ari Caddeeye iyo meesha lagu yidhaahda ma lagu jabiyey ciidankii halkaa dagaalamayay oo ka horreysay? Haddaydaan ogeyn oo maanta aad soo hambaabirteen, taariikhda dib u raaca. Madaxweyne Somaliland la wareegay oo isagoon xaaladi, halo, madaxweyne Somaliland la wareegay oo isagoon xaaladi jirin aan la wareegin ma jirin. Markaa ku soco doodaada, markaad doonaysa inaad dhisto doodaada, waxa la isla wada garanayo ku dhis, laakiin waxaan jirin aan loo sheegin.
Eeg, eeg Caabiyow, dadku waxaynan ogeyn, I think dadkan dhallinyaradan waxaan u malaynaya.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa, anigu hal un baan ka hadlayaa. Ninkani markuu meesha la wareegay waddan caadi ahoo safe muu ahayn waddanku, meel kasta xaggan meeshana waa.
Oo sida yaa ka dhigay inaad taa ma isweydiisay?
Ya.
Saa yaa ka dhigay de?
Yaa saa yaa ka dhigaya saa yaa
Wadani maahayn dadka buuraha u gelaya inaad wixii idinku samaysay baa hadhowtana ku leedahay wadan maran baa la qaatay sheeko.
Mindhahan ka qarinaa waaye, caadi buu ahaa dee, saasay doonaysaa, waa sax sax. Isagaaba imika waalay ninkana hadda waalay meesha joogay, intaasaa doonaysaa malaa dee, saasaanu kaga baxaynaabe, waayo waxba isma qirino.
In yar Caabiyow, laba kelmadood baan odhanaya. Horta dadku waxay inay fahmaan baa fiican. Madaxweyne kasta oo dalka soo marayba xaalad buu la kulmay. Xaaladuhu ma kala sahlanaayeen, uma isdhaameen. Haa, nin kasta oo dalka soo maray ilaa ina Cigaal, nin kastaaba xaalad buu la soo kulma, wakhtiyo adag buu la soo kulma. Dalkeennu intii ugu dambeysay ilaa iyo dowladdii Daahir Riyaale, dee dowladnimadu way soo dhismaysay, way soo dhismaysay, inkasta uu salka u dhigay ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, ina Cigaal. Way soo dhismaysay. Dagaalama dhici jireen? Haa, way dhici jireen, laakiin kii maanta dhacay oo kale may ahayn. Waxay u dhici jireen, Siilaanyo markuu saa u qabsaday, dagaal baa lagu soo qaaday culus oo ka dhacay bariga Somaliland.
Oo dagaalkii halkaa Buuhoodle iyo Kalshaale iyo ku dhex mari jiray ciidankeenna ee cuslaa ee haddii bidikadahay magaalada lehdo bahalkii ay u saarteen kaarayaasha, waa tu halkaa inagu dhex maray. Jabhadaasi ilaa iyo maalintaynu dalka soo gallay miyay dad yacnii si saxa Somaliland u qaatay ahaayeen? Maya, may ahayne. Marba dagaalkoodu inbuu joogay oo dee way kala fududaydo. Sawtan la yaacay caabiyo ma fagatax ba fagatax.
Dee xaqiiqadee lagama hadli karo inaade. Waxaa la doonayaa nafaqo in laysu sheego, waxaa la doonayaa waxaan jirin in laguu sheego. Waxaa la rabaa kuwii shalay mucaaradnimada ka baaraya dagaalka dalka lagu soo qaaday ee markay talada la wareegeen loogu yimi guryahooda iyo carruurtooda loogu yimi ee yidhi haddaanu dagaalamaynaa, inayna yidhaahdaan dalka xaalad baa lagaga tegey. Ceerigaabada laga hadlayo kuwii halkaa taagtaagnaa miyaanay lahayn annagaa keenayna, iyadoo la leeyahay nimankani dagaal bay u socdaan? Markay carruurtooda laayeen maxay u dagaalameen markaa? Yaynaan isu sheegina huuhaa iyo waxaan jirin walaalayaal. Madaxweyne Ciro dalkan isagoo ciidan leh, isagoo dhisan, isagoo shamaaxinaya buu yidhi, aan daynna lagu lahayn, dhaqaalana ka maqnayn. Halkaa xaaladda ka dhacday mayuu qayb ka ahaa isagu? Boorame 20 qof baa laaway ku dhimatay. Anigu ma hubo tirada saxda, qaarna 24 may sheegaya, dadna waa ku dhaawacmay. Maalintii Laascanood uu ka dhacay kacdoonku saddex qof baa dhintay, toddobana way dhaawacantay. Af buuxa xusbiga wadaniintu halkaas la soo taagay buu yihi xeridhiig baa laga dhigay. Miyaanu qayb ka ahayn? Maanta ma la yidhi maxaa xeridhiig baa laga dhigay? Maxaa haddii lagu yidhaahdo ka war? Xaqiiqa laysu sheegayaa halkan haddii laysla yimaado waxa yara nicnicda. Maantana madaxweyne Ciro halkuu ku soo socday wuu joogaa. Anoo sheego mashruucuu hindisay oo qarankanu hirgalay. Way maqlaysaan? Halkan waxaad soo dhigataan afartii mashruuc ee xukuumaday hore ka tageen, xarig jarkoodu way dhammaatay, uu la wareegay. Korontada ka mida Berbera, waxaa ka mid a airportka, waxaa ka mid ahaa waddadii Shiikh iyo halkaa maraysay, way dhammaatay. Hal mashruuc ay noo keenay madaxweyne Ciro oo xukuumaddiisu intii hindistay tiri ama qarankan u qabanaya xariga ka soo jaray. Halow halow, waa la ismaqlayaa waan malaynaya. Yaa la iskula wareegin godmulacda. Rag baa wada fadhida meesha iyo iskalaab aan karti lahayn, aragti lahayn, siyaasaddana ka radan. Ku soco, maasha Allah, war ku socda. Dadku way wada carareen dee. Runta ma ogola dadku in adeerayaa. Johanay ku soco iyo free world.
Anigu Anigu afartan maray kula joogto waa kaa kala eryayaayay maadigadhays.
Sii kala eri inaade, sii kala eri oo bashaashada yar gargaraaca saaxiibaya.
Codkayga way ku xanuunsadaan.
Codkaaga waa cod caafimaad qaba, dhagay roon yihiin.
Salaam ya fiir.
Ma inaadeer waxa la dhoobdhoobayo ee layska ilaalinayo ee layska indhatirayo ee laga jeesanayo ee laisleeyahay astura marada saara ayaa waxaa la doonaya inta halkan la yimaado rag shaqeeye layska dhigaya wax qabtay. Markaasaa waxaa la doonaya in been lagula soo fadhiisto. Waa laydin qaawinaya ilma adeeraya.
Dee haa. Eeg waxay doonayaan Eeg, anu munaafaqada waan necabahay.
Sheegina kari maysa waxaad ku jawaabtaa.
Waxay doonayaan in kuwii ka horreeyeyna maxaayeen ay xanaf iyo ma garanaysaa boogo maxaa ahaayeen ay maaragtay diirka ka dhilaan. Boogahoodiina waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan mayane tayda ha soo hadal qaadin, waxbaba kama jiraanba, haba yaan lasoo hadal qaadinba. Kaaga daranta sheeko cusub oo ah maxaa Somaliland imikunbaabay maaragtay dib usoo dhalatay. Wixii hore iska ilow. Waxay kasoo bilaabatay December maxaa la dhahaa 2024kii ayay kasoo bilaabatay. Dadkii hore waxba may soo qaban, xaqiraad ummadihii kale, wadankii dhammaayee maxaa waxaan kuri intaa la soo waday. Waxay ku leeyihin waxba kama jirna, maanta soo noolaaday, odayganaa soo nooleeyey. Waryaadhahan annaga wax aragnay. Haddaad tirahdid maxaa xaajadu sidaa ma ahee balukaadi.
Wixii wixii lasoo dhisayay danta dalku ku jirta ee laga soo shaqaynaya buu lahaa waxaasi waa wax khaldan. Maantana wixii buu ku alamiiteynaya oo naleeya wax saxan.
Dee ma jirta. Marka maxaa hayeen xitaa inay been isku sheegayaan 12 sano iyo jarjar buu maxaa hayeen ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Taa laftirkeega miyaan la odhanayn waxba kama jiraan oo waxba ka wadanka kama soo noqon isaga laftirkiisa, ilan isaga laftirkiisa dib ugu soo laabanaysaayee. Xukuumadihii soo jiray lagula soo shaqaynayo, xukuumaddii Riyaale iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyo wuu joogay. Waa maxay waalidan iyo doqonnimada noocaas ee dadkan lagu soo boorogaraameeyey?
Midda kale iyagu maxaayeen miyaga waxba soo aqriinoo boorgaraamaysan bay dadka soo gelayaan sidii daadkii.
Maya, meel baa wax loogu soo sheegaa Johanay marka wax dadka loo sheego oo la qabtay.
Dee haye Telegram inaadeer Dadkani guryo Telegram ay leeyihiinoo maxaayeen dadka laga soo hagaagiyey.
Dee ha eeg Marka wax dadka loo sheego La qabta la waayo, waa in loo la yidhaahdaa haa oo waxaan jirin.
Waan la soconaaye.
Dabeetana hal erey bay ku wada hadlayaan, kuula sheegi kari maayo wax kale dhamaysayna.
Sooniga kule waa lagu soo borogarameeyo, intii lagu soo borogarameeyo ayaa ku qofilan, wax kale ma soconayaan. Kaaga daranta indha adeeg waxaa lagu odhanayaa may may may, annagu waxaanu ka hadlaynaa reality baanu ka hadlaynaa, idinku been baad ku sheekeynaysaa. Ma ogola xitaa inaad saxdid ood wax ka saxdid oo tirahdid mayane sidaa maahee, orodoo indhaha furoo bal meelaha kalena soo eeg, aniga hadalkaygun ha qaadanine, adigu bal soo baadhba. Dee may abadan indha adeeg baa lala soo taagan yahay. Markaan waa nacabay indhabaalka, taas waa aan muud uga galay.
Dhegaysta, halkan cashar baa laydinka marinaya. Dhegaysta walaalayaal, ma aha shaari shaari iyo gurigiina dhexdiisa waxaa kaga shaqaystaa nidaamka dowladnimada iyo siduu u shaqeeyo. Nidaamka dowladnimadu waa wax qoran, waxaa xukuumad qabatayna waa wax qoran oo shaqeeya oo la yaqaano. Xukuumadda kalena waxay kala wareegtay halkaa kasii qaada, waa wax qoran. Mashruucyada qarankuna waa la kala dhaxlaa. Xukuumadda maanta joogta hadday wax qabato waxay ka tegaysaa qabya ka tegaysaa, qabyadaana waxaa la wareegaya xukuumadda kale timaada. Ma aha xukuumaddaasi markaa way dhammaystiraysaa oo inay xarga ka jartaabay ku guulaysanaysaa, laakiin mashruuca may soo bilaabin iyadu. Soo wax garateen maaha oo mashruuc socday buu ahaa. Waa inaa garataan inay tahay jaranjaro la dhisayo oo soconaysa inay tahay, waa inaa garataan. Dhaga culus baa imanaysa, xooli baa inaga dhammaanaya, lama ogo waxba, meel baa wax laydinku soo sheegaya, waxay halkan la imanaysaa. Wax hore ma ogidin, wax dambe ma ogidin. Haa haa, sida qarandida dadka la soo gelaya. Ordoo waxbarta inta dib u noqdaan, af Soomaali buu ku qoraya wax waliba meel kasta. Intaad dadka hor iman oo la doodin, intaad websaytyada gashaan dib u soo eega. Markaad dib u soo eegtaan markaa dadka la dooda. Waxa saxdaa ee xukuumadda maanta joogtaa qabatay cidi ka dabari mayso, yadaa qabatay kula suntan, laakiin waxaanay qaban may qabantay. Miyaad nawaalaysaan marka annaga waa ku socda ilmaada reer.
Wallahi waa liba socota. Kii fantastic ninka kuleeya qolkii waa lagu kala yaacay ayuu ka wadaa waan malaynayaa weji. Eegada anigu waxa aan u arkay maxaa markii ugu horreysaan maqlay, wallahi waxaan u haystay inay kaftan iska tahay arrintan odhanaysa maxaa ciidan buu dhisay oo ciidan ma jirin tan. Waxaan u haystay maxaa dad de iska kaftamaya. Raggii ugu horreeyaan arkay, welibana rag waaweyn bay ahaayeen oo
Waa bal qolka sheergareeya saaxiibayaal, qolka ribostiga taatoo sheergareeya.
Ha, welibana rag waaweyn bay ahaayeen. Deetana waxaan isiri malaha waxaanay dee ma garanaysaa maaha waxay aaminsan yihiin, malaha way iska kaftamayaan. Ma ilaa markii dambe aan arkay maxaa waxay walida intaa leegay iyo beentaa cad.
Xukuumadda maanta joogta, xukuumaddeena maanta joogta waxay tagtay waddada Belegubadle, waxay tiri waddadan baanu dhagax dhigaynaa, 100-ka cashe ugu horreeyaanu dhammaynaynaa. Hadda waddada sugada hadda waddada
Xitaa ma ogta maalintaa waxa ka adaa ku haystee waxaa ka yaabay maxaayan odaygii la socday ee inay jirtaa ka yaabo oo yiri war waddada horey u socotay maxaa waa la dhamaystirayaa.
Waxaa lasoo dhigay Xukuumadda waxaa lasoo dhinac dhigay xukuumadda xilligii la dhagax dhigay iyo intii laga shaqeeyey baa lasoo dhinac dhigay, oo weliba rag meesha joogaa xilligaa joogeen bankii bay tagaano sidaas si lamid bay nagu yidhaahdeen.
Sidii looma taaban.
Waxaa lasoo dhinac dhigay wixii laga qabtay iyo shaqadii hore ka socotay xilliga la dhinac dhigay. Waxay tagaan layrka Berbera, xilligii la dhagax dhigay iyo mashruucu xilligu dhammaaday baa lasoo dhinac dhigay. Intii annagaa dhammaynayna wadada Berbera iyo Sheekh ku dhaxaysa dib u habeynta lagu sameeyey bay yidhaahdeen iminkaanu samayn. Hadda bil may joogin, xilligii la bilaabay baa lasoo dhinac dhigay. Wadada Burco magaalada bartankeeda ay afurada ku samaysanayeen ayay yidhaahdeen waddaanu samayna, xilligii la bilaabay iyo xilligii dhammaataa lasoo dhigay. Soo waxa garateen ma? Marka kuwa meesha jooga baa waxaan dadka ku akhriya dee, kuwa meesha jooga. Hal nin baan arkay, nin maalin ninka iminka biyaha loo doortay oo yidhi waar xukuumadii horaa ka shaqeeyey waxan, annaguna waan sii dhammaystirayna. Weligay kaasaan arkay nin yidhaahdaa sidii dowladnimada u hadla. Ku socda inaadeen.
Waa run, ninkaas maxaa waan arkay. Si wanaagsan buu u hadlay, waana dee sidii saxda ahayd. Marka anigu garan maayo ummaddan waxa beenta ku salliday, welibana dee maantoo waxaan ku yidhi dee duniduba isku wada xidhan tahay oo Wax kasta maxaa markiiba lasoo helayo in been cado noocaas oo kalea lala soo istaago. Waayadii hore social media waxaasi aanay jirin, dee waxbaaba la qarin karayayba, laakiin maanta wixii waa la wada ogyahayo. Kelmadaas halkaa ka tirahdid maxaa waa lasoo baaraya, waa lagaa daba keenaya. Markaa garan maayo dad og waxaan inuu ka daba imanayo indhaadeega iyo beenta noocaasa waxay ugu bareerayaan. Iyo dadkan dee indhabeelka ahee adeerku muwaadinka, iyagiyo adeerku muwaadin baa adiga lagu oranaya haddaad runta ka hadashid adeerku muwaadin baa tahay.
Johanay Johanay aan kaa dabagey Johanay Johanay, waxay maanta hadalkan loo samaynayo loo soo celiyay aan kaa dabageeya.
Ku saab.
Ilaa xalay maanaa seexan oo waanu soo jeednay, adimadii baana barray saan usoo jeednay, adimadii baana barray saan usoo jeednay, airportka u taagnay.
Soo kordhay.
Ninkiina Idriis la odhan jiray oo xalay Garowga joogay baanu sugaynay, maantana Hargeysuu joogaa. Ina Idriis ma garanaysaa?
Yaa.
Odaygii shiikha isku sheegi jiray.
Yaa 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 Ma shaydaankii sharka cawdi billaah.
Haa, maanaa seexan saaka sidaasaan
Oo maxaa inoo keenay oo maalintii dhaweedu maxaa wuu sii aaraaranayay miyaa?
Dee xagge xalay maanaa seexan, xalay Garowguu seexday, saakuu ka yimi, maanaa seexan. Markaa saasaan u dhudhunkanayna ilaa saaka.
Khas عليك.
Marka hadalkan maanta waxaa loo soo celiyay taasaa lagu dabaqayaa.
Wale. Ah, sheekada okay. Baruurta orgiga ka weyn dheh. Waa daah. Sheekadu waa daah. Waa yaab. Odaygaa waxaan kuri intuu doono maxayna soo aflagaadeynay suu doonana uga hadli jiray.
Cadarkii cadarkii baan ilaa xalay ismarinaynay, cadarkaan isla garanaynaa ilaa xalay ismarinaynay.
Awal wuxuu macaanfari waa mise Tigray?
Waa Eritreyaan.
Ha, waka. Waa Tigray de. Bismillah. Marka Tigrayga af Soomaaliga ku hadlaya ee ina caayi jiray ee maalintii dhaweyd maxaayeen ku lahaa odaga Muqdisho maxaayeen kasoo dhex hadlaa meeshan masaajidka lagu sheegay, annagu garan mayno masaajid inay tahay in kale. Ku lahaa maxay dadkan sadsaba maxaayeen dantaada kaga dhamee ayaa maxaayeen naloo keenay meesha oo laga dhigay sida mid Somaliland maxaa dan kale ama nasteexa maxaayeen u hayo. Ajaib. Disgusting. Wixii Somalilandta joogay miye alla dadka wadanka jooga bilaa dhigsana.
Eeg luuqa Johane, eeg luuqa, luuqa eeg hadhow.
Hay.
Nuuray korkaalay dee.
Inaad aragno mararkaasoo kale Somaliland maxaa wallahi ka boodaa moogta, waayo waa doqoniimo haddaad kala garan weydid nacabkaaga iyo nasteexaaga ood maalin walba maxay nacabkaaga hornigsid ood hor ordid.
War free walo, ma telefoon baa kusoo gal, ma Kenyaad la hadlaysaa? Iska soo noqda walaalayaal. Cidina runta idiin sheegi maysa, beentiina iska dhowra dee. Ila hoostaa wada fadhiya wada ogay.
Waa kala yaaceen. Cajaladahoodii bay soo wada diyaarsadeenoo xagga hoose wada fadhiyaane. Hadhoway doonayeen inay yidhaahdaan maxaayeen wuu naga ballaadhayey. Shaydaan midda kale ku yidhi waa laydin neceb yahay, hadda runta waa laga hadlo. Waxbaana nacab bay ku odhanaya, waxbaana nacab. Oo nacaybkiina iyo jacaylkiina maxaa lagu falayaa? Dan guud baa naga dhexaysa, dantaa guudun baa laga wada hadlayaa.
Horta waxaan weydiiyey hawadan iyo EV saan la leeyahay xukuumaddii xukuumooyinkii horaa soo bilaabay, ma aynay ka mid ahayn waxyaalaha national policy-ga ah oo dowladda gacanta ku hayso oo wasaarado uga meel saartay? Ya haddii dowladooyinka isbedelo, se in lasii dhaqaajiya ma haddii kii wax qaldamay in lasii saxa ma? Hadda inta iyaga joogaan sharcigaas ilaa hadda wuxuu socdaa sanad iyo wax. Iyaga laftirkooda may bedelaan? Maxay mar meel kale farta ugu taagayaan?
Injineer Cabdow, gacanta soo taago. Korkaala injineerkow. Maxaa cusubaad maanta haysaa, Injineer Cabdow? Bali war.
War wax cusub ma hayo maanta, ii warrama, ii warrama. Idinku maxaad haysaan? Xaaladda ka warrama.
Wallahi wax cusuba saasa ma hayna inaad iska maasha Allah.
Waan gartay.
Marka ya
War waa khayr.
qaar baa Qaar baa na wareeriyo, wax iska bilaa macnaa iskaga hadlayo. Waxaan kuuri waxay ku hadlay markaad la hadashana qalbadaad jabaysaa. Aan fahansanaynba dalkan halkii laga soo bilaabay, aan fahansanaynba dowlad dhisku siduu u socday, aan fahansanaynba in jarajaro saa loo soconaya ay tahay.
Mayaniyahow, waddanka waxaa ka jira maaragtay, waxaan u malaynayaa raashinkan dhacay ee Chinesku uu keenay maaragtay.
Wali waan isiri Injineer Cabdo, maanta waa qodobkaad heshay iyo waa qodob saxa. Wali waan isiri inaad
Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a dadkiiba waxaad mooddaa inaan maskaxi ku jirinba, in dadkaad la sheekaysanayso waa dad maskaxdii ka socotayba, ma garata.
Injineer Cabdo, maxaa carabtii baan arkayo qoladii maagmaagaysa, weliba kuwii Masar sawirkii maalintii dhaweyd wada galeen qoladii Israa'iil iyo dee qoladii halkaa joogta ee beenawaasiinta ahayd iyo iyagiyo waxaan kuuri maya ninkan isaga iska tegey uuda haya. Ilaa waxaan kuuri waxay ahaayeen naxash la sida bay hayde. Kuwii carabtan iyagoo caaya waan aragnoola waa la qabsadayba nimanka. Maxay nimankani maxay maalmahan laga hadlayay?
Wallaahi niyo carabtu waxaa jirta carabta laftigeedaan isjeclayno carab maaragtay bahalkii muhiimad badan leh maaha, laakiin dee waatan Soomaaliya dee Sacuudiga iyo Khadar baa iska wadata, ma garata. Saas darteed dee wadamo badan oo caraba ayaa jira oo aan
Waa meel lagu waa meel lagu meel lagu shaqaystay ka dhigeenba.
Meel lagu yaro shaqaystay ka dhigeen. Marka wadamo badan oo carabo waxaa jira marka aan raalli ka ahayn iska wadashadan la iska wato, ma garata. Marka kolley kuwaasaa ku camiranayo, kuwaasaa la meereysanaya, ma garata. Laakiin kuwo kaloo imika leh maaragtay waxbaanu samaynaynaa ama meel baynu yeelaynaa, midna ma ahan, ma garata. Adigu kolley waxay la tahay marka
Niyo kuwa masaaradu inaan waa niyo kuwa masaaradu waaba garaa caadiyaba, hadal bay ku haystaanba, sida u caayayaan malamaysa.
Masaaridu dee niyow iyagu masaaridu ma ogtahay waa wadanka kaliya caraba ah ee aan cidina ku eedeyn karin maxaad Israa'iil ula heshiiseen oo dowladda ula dhisateen oo aad wax ula qabsanaysaan, ma garata. Cidiba kuma eedeynayso, iyagu waa xor weeyaan. Iyagiioo heshiis la leh oo wax kasta la qaybsada oo meel kasta la gala oo gidaar kasta la soo taagan ayay maaragtay bahalkii haddana waxaad moodaa in mataqaana bahalkii ay iyagii baa la baraya oo laleeyahay adeer naga yar daayo noo qalleeya, ma garata. Marka ma ahan, ma garanaysaa, ma wax mataqaanaa dee toosahoo la fahmi karaya ma aha, wax la fahmi karaya ma. Marka masaaridii iyo qolyihii kale unbaa isyara haystee, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Annagu inay isqabsadaan dan baa noogu jirta. Waxaa la sheegay hadda oo warar hoose sheegayaan in ay iyagii laftigooda ay isleeyihiin suuragal ma ahan inaan Somalilandna aanu ku maagno, Israa'iil ba xiriir la yeelateen, safiiradeedina ay la kulmayaan. Iyagii baa marka hadda safiirkii horta Kenya joogay Waa la soo ereyayaa baa la yidhi oo Xasan Sheekh wuu ereyayaa, laakiin warkaa ka duwan baan hayaa. Ninkan Kenya jooga.
Kaayagaa dadka ku dejinaya kamay hadalba xukuumaddan joogta muddadeedu dhammaatay Xamar ku soco.
May, kamay hadan, laakiin ninka Kenya joogta waxaa la leeyahayba waaba ragga ka shaqaynaya Somaliland aqoonsigeeda. Waa ragga ka shaqaynaya baa la leeyahay, sababtoo ah ninkani weligii ilaa taariikhdiisii hore nimanka mataqaan wuxuu saaxiib la ahaa dowladda Israa'iil buu saaxiib la ahaa ilaa taariikhdiisii hore, ilaa waqtiguu yaraa jaamacadda dhiganayay, xitaa jaamacadaha tuitionka iyagaa ka bixiyey baa layidhi. Inay jambal usoo xoorayaanna waa laga yaabaa, iyo jambal ay ka dhigayaanna waa laga yaabaa, laakiin adigu saasay suuqa soo geliyeen xalay iyo ilaa maanta.
Qolada reer Soomaaliya soo gelisay soo maaha?
Iyagaa suuqa soo geliya lahaa ninkan Qoladaas uu shaqayn jiray.
May, haa. Taa ka dhagaysan mayno.
Marka taariikhdiisa la fiiriyana, hay-ad CRD la yidhaahdo ayuu ka shaqayn jiray. Hay-addaasi marka Muqdishoy ka dhisneyd, Xasan Sheekhan iyo asaga iyo halkaasay iska soo raaceenoo hay-adda. Marka hay-adda waxaa la sheegaa inay ahayd hay-ad sirdoon ah oo qolada Maraykanka iyo wadamo badan la shaqayn jirtay, dad badan oo academics baana ku jiray. Marka nin markii dambe la dilay oo Cabdiqaadir Yaxye la oran jiray baa hay-adda aasaasay oo Maraykanka ka yimid oo Mursado ahaa.
Yaasmini, bal hadal. Yaasmini ma joogtaa? Isagoo Yaasiin. War qarannimo maxaad haysaa, Jaamacow?
Naadir waa maasha Allah, maasha Allah iyo naxariis.
Haye, roobkii ka waran iyo xaaladaha ka waran?
Wallahi roobku naadir waa daaya, waa daaya, cirku waa shaqlaya.
Haye.
Dee maanta dhanna waa daayey.
Iminka abaartii boqol ma wada jabtabay kula tahay mise meelaha weli qaar baa abaara?
Maya, jabtay badideeda, jabtay, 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 jabtay naadir, jabtay.
Maasha Allah.
Haa, abaartii jabtay naadir. Marka kulley waxaan arkayay xagga Boosaaso iyo nimanka Dhulbahanta iyo oo daadku aad u qaatay baan arkayay oo lasoo duubay.
Waliyo qoladii reer xaafadii yarada halkaa deganeed ee meeshaa ka qaxday Ceerigaabo oo hadhadlayaan dharkii hore, waxaan ku noqonaynaa Ceerigaabe, ma ka dhabbaa se betabetaa bay wadaan?
Deniyo malaa waa kutukataal baan maanayaa, bal waan eegaynaa, bal waa kuilaa waan soo noqonaynaa. Maantana waxaan arkayay gabadh malaa baran joogto, malaa guddoomiyaha barmadeeda oo leh Somaliland waxaa doonayaa guddoomiyihii barmadeed baan ahay iyo guddoomiye ku-xigeenka waxay tahay moojaan leedahay maaragtay khayraadka.